Wallaahi inaana laygu dulminayn. Wallaahi anoo dhintaa waxaas la samayn karaa. Deegaankan anoo dhintay shakhsiyan waxaas lagu samayn karaa. Dhulkaan ku waaynay dadkaan ogaay, dhulkaan ku waaynay dadkaan ogaay, oona kaligay ogayn oo isla ogaadeen inay wiil isbaaro dhigta aanan ka aqbali. Waa mamnuuc, waa mamnuuc, waa mamnuuc. Meeshii lagu arkana waa lagu tooga doonaa. Berga wixii ka dambeeya meeshii lagu arka waa lagu tooga doonaa. Baabuur safaroo jidkaas haaya, meeshii askarigii ku hor istaaga oo qoray sita iyo aaggow jiro ka soo baxa, ciidamadu waxaa lagu amri doonaa, shaqaan dad gaarana loo qaybin doonaa inaynay waxba weydiin. Mugay isbaaraa soo dhigto baabuur hor taagaya ay u jeedaan, amaraad ku qabtiin, jawaabna laydigama rabo. Dhammaantiin inaad meesha ku wada dishiin oo qoryaha siitay kulli ku ridiin nuucay rabaan aadaan aad amar ku qabtiin. Nin walba wiilkaaga kala bax, Islaam walba wiilkaaga kala bax, gabar walba ninkaaga ka taltaliya ka wad. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan aqbalayn isbaaro shalay Shabaab la dhex dhigi waayey iyo safar shalay Shabaab lagu dhex dhigi waayey ina dadkaa nuskiisa ama dadkii loo jeclaayo ku waayno in isbaaro la dhex dhigto safarkii lagu dhigo. Dad Islaam oo intaas garan kara oo ka xishoona ila tagana dadkaa ina ka helaa waa hubaa. Dadka geedaha lugaha looga xidhana oo kuwii Guriceel ka yimid lugaha geedaha looga xidhaa, oo kuwii ka yimid Caabud lugaha geedaha looga xidhaa, oo kuwii ka yimid Qurac Joome iyo baalkii Qoraxsinka Beledweyne oo Qoraxsinka Hiiraan geedaha lagu xidhaa. Shabaab ugow joogay waa joogeen, waxa la sheeganaana waa jireen, waxaa looga qaban. Wallaahi inaana laygu dulminayn. Wallaahi anoo dhintaa waxaas la samayn karaa. Deegaankan anoo dhintay shakhsiyan waxaas lagu samayn karaa. Wadoonnada maqla, akhyaartay maqla, dadka tala u taliyo maqal, wiilasha aan la hadlahay maqla, qabiilkay rabay ha ahaadaan. Ree hebelaan ahee meeshaanaan waxaan rabna ka yeelaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa layga adkaanay inaan aqbali. Qofkii wuxuu qarsan waaye ama dagaalka Shabaab ka daran ay ku dhacaan aniga ha ii yimaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.